Waxaa la yidhi qofku mar hadduu dhibaatooyin fara badan soo sameeyo oo cidi kala xisaabtami weydo, wuxuu qaatayna wax caadiya iska tahay. Cid allaale ciddii mar dambe gardarrada iyo sharci darrada ku gacan siisa Deni iyo wixii la halmaalaa, insha Allahu sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaanan uga digaynaa cidday doonaanba ha noqdaane inaan lagu gacan siinin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Ugu horeyn, halkan waxaa shir jaraa'id ku qabanaya dalladda mucaaradka ee Puntland oo ku saabsan khudbaddii shalayto madaxweynuhu ka jeediyey xerada 54aad, hurinta colaadda cusub ee madaxweynuhu xilkiisu dhammaanayo oo uu hormuudka ka yahay. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida shuruucdii lagu dhisay Puntland oo ah mid lama taabtaan ah. Waxaad maqasheen dhowr goor isagoo madaxweynuhu leh sharciga hal sharcigaa sarreynaya, sharcigaa sarreynaya, sharcigaasaan ku taagannahay, kamana weynin. Dalladda waxay u aragtaa hadalkii madaxweynuhu jeediyey, hadalkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay Siciid Cabdilaahi Deni uu ka jeediyey munaasabadii xil wareejinta taliyaha daraawiishta, taasoo ka dhacday taliska ciidanka daraawiishta ee 54aad, oo ahayd mid muujinaysa in Siciid Cabdilaahi Deni uu abaabulayo colaad cusub oo ka dhacda Puntland iyo in uu ciidamada Puntland u adeegsado damiciisa guraacan ee muddo kororhsiga ah. Markuu qofku doonayo inuu xilka iska sii fadhiyo si sharci darro ah, wuxuu isticmaalaa hadallo laaqin ah oo uu doonayo inuu dadka ku kiciyo si uu taageero uga helo. Madaxweynuhu wuxuu khudbadiisii si cad ugu sheegay in xukunka la iska jooga ay tahay wax caadi ah, isagoo tusaale uga soo qaatay wadamada aynu deriska nahay ee Soomaaliya deriska yihiin qaarkood, taasoo ka hor imanaysa dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad. Qofku markuu rabo waxaan xalaal ahayn inuu xalaashado, wuxuu soo qaataa waxa ku gadaaman hareerihiisa sida sharci darrada u fadhiya. Midhaa wuxuu doonayay sida Xayle Salaase inuu 100 sano oo dambe Puntland sii fadhiyo, taasina maaha mid suurtogelaysa. Madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya ee Puntland wuxuu ka riday Puntland dagaallo sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burbur hantiyeed, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe. Colaadahaas waxaa laga dhaxlay in sumcaddii Puntland ay hoos u dhacday, in ciidamadii Puntland ku kala qaybsameen, sidoo kale hubanti la'aan amni ay Puntland gashay, halka uu madaxweynuhu khudbadiisii shalay uu ku qirtay mas-uuliyadda dagaaladaas, isagoo oo sheegay inuu dowladnimada ku xoojinayay. Wixii mushkilad inugu dhacay waxay u baahnayd in laga garaabo, raaligelin laga bixiyo, laga qoomameeyo, laakiin waxaad mooddaa madaxweynuhu weli inuu u hamuun qabo inuu weli dhiig sii daadiyo, isagoo u sibir saaraya in uu xukunkiisa ku sii adkaysanayay. Wixii meesha dhib inagu dhacay, hooyooyin caruurtoodii ay ku goblameen, agoomo ay ku dhaceen, hanti ku burbureen, waxay ahayd in uu madaxweynuhu ka garaabo khaladaadkii u galay, laakiin wuxuu ku faanayaa oo uu qiranayaa weliba in uu mid kale haddana u daadin doono. Dalladdu waxay mar kale ku celinaysaa in colaad kasta oo Puntland ka dhacdaa xilligan uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Siciid Cabdilaahi Deni, isla markaana lagula xisaabtami doono isaga iyo ciddii kale ee ku gacan siisa. Waxaa la yidhi qofku mar hadduu dhibaatooyin fara badan soo sameeyo oo cidi kala xisaabtami weydo, wuxuu qaatayna wax caadiya iska tahay. Cid allaale ciddii mar dambe gardarrada iyo sharci darrada ku gacan siisa Deni iyo wixii la halmaalaa, insha Allahu sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaanan uga digaynaa cidday doonaanba ha noqdaane inaan lagu gacan siinin. Haddaba dalladdu waxay soo saaraysaa baaqan. Dalladdu iyadoo ka duulaysa kuna taagan qodobada dastuurka ee kale ah qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 58aad, qodobka 86aad iyo qodobka 128aad farqadiisa koowaad, oo dhammaan ka hadlaya sarreynta sharciga, u sinaanta sharciga, kala soconaanta hay-adaha dowladda.
Ciidamada amniga iyo saraakiisha dowladda waxay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Shalay 54aad intuu dhex fadhiistay ayuu hareeraha eegay, wuxuu arkay waxeer oo saraakiil ah. Kadibna waxa uu mooday inaanay saraakiisha laftooda sharcigu qabanaynin. Saraakiisha sharciga qabanaya ee dastuurka inoo qoranay waa kuwaanu soo sheegnay, waa inay ka madax bannaan yihiin xilligan oo kale guurka oo kale arrimaha siyaasadda. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland in ay ilaaliyaan sharciga, sumcadda wanaagsan iyo taariikhda fog ee ciidamadu ay ku suntanaayeen. Ciidamada Puntland waxaa lagu yaqaanay xiliyadan oo kale inaanay u kala garbin ama garab u kala siinin musharaxiinta iyo madaxweynaha xilkiisu ka dhammaanayo, waxaanay ilaalin jireen dastuurka iyo qodobada ku qoran. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa in sidii wixii hore looga bartay inaanay ku gacan siinin wixii sharci darro ah. Waxaynu la soconnaa hadday mucaaradka iyo dowladdu isqabtaan, waxa la isku qabtaana ay dastuur tahay, dastuur sida hadda qodobada aanu soo delinay oo kale. Waxaa jira meel loo eerto. Meesha loo eertana waa maxay? Waa maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Waxaan la soconnaa maxkamaddii sare ee dastuuriga ahaydna inay noqotay guddoomiyaheedii. Garsoorayaashu waa dad aada u wanaagsan, cadaalad ku suntan, la yaqaano, xirfadna u leh, laakiin guddoomiyaheeda wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha. Markuu dhoofana wuu raacaa, markuu yimaadana waa la soo degaa, afkana sharoobtu kaga xidhay. Intaasoo galdacwadeed baa la taalla maxkamaddii, qaarna mabuu qaadinba, kuwana intuu dhegaystay buu garmaqalkoodii ka jawaabi laayay. Madaxweynaha markasta ku faanaya, ku baanaya sharcigu ha sarreeyo, adigaa sharcigii dabray, afkana ka xidhay, gacantana ka xidhay. Dalladdu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa isimada, waxgaradka, culimada, ganacsatada, ururada bulshada rayidka ah iyo guud ahaan shacabka Puntlandba in meel looga soo wada jeesto ka hortagga colaadda uu hurinayo madaxweynaha xilligiisu gabaabsiga yahay Siciid Cabdilaahi Deni, lagana badbaadiyo dalka iyo dowladnimada Puntland. Xilligan oo kale madaxweyne kastoo Puntland soo maray waxa uu si naxariis leh isagoo u turaya xilkana jecel ayuu haddana wuxuu xiran jiray nabadgelyada iyo ilaalinta dastuurka Puntland iyo in laga hortago inuu wax isku horimaadii ka yimaado. Waana dhammaad. Waxaana soo saaray dalladda oo ku midaysan ururada kale ah Madasha Siyaasadda Puntland, Golaha Siyaasadda ee Badbaadada, Golaha Sareynta Sharciga, Madasha Samata Bixinta Puntland, Urur Siyaasadeedka Dhalinyarada, Urur Siyaasadeedka Mideeye, Urur Siyaasadeedka Horseed, Midowda Musharaxiinta Puntland iyo Urur Siyaasadeedka Shaqaalaha.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.